Falcelin yaabla ayaa ka dhalatay iyo caro aan la soo koobi karinin heshiiskii dowladda dalka Iiraan iyo Maraykanku ay saxiixdeen ee horudhaca ahayd. Wararka Iiraan ka soo baxaya xilligan ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in ay markaas Mujtaba Cali Khamenei uu hakad geliyey wafdigii Switzerland tegi lahaa, isla mar ahaantaasna heshiiska horudhacaa soo saxiixi lahaa. Waa maxay sababtu? Xog ayaynu idinkaga haynaa. Dhinaca kale, daawada, maxaad kala socotaa 48 saaca ka hor inta aan heshiiska qalinka lagu intaan heshiiska lagu dhawaaqin, qalinkana Trump uusan ku duuginin, shirka xasaasiga ee ka dhacay meel aad Iiraan ogaga fog ee go'aamada kharaar lagu qaatay, kaas oo sababay 24 saaca kadib afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Khalibaaf, in uu markaas waraysi uu bixiyey uu xog fara badan kusoo bandhigay oo mowqifkiisa caddaystay dalkiisa uu taagan yahay iyo kala goyska haliska ah ee ay Iiraan marayso. Khubarada ilaa iyo haatan ka faallootay, muxaafid iyo mucaarad, ayaa waxay isku waafaqsan yihiin dowladda dalka Iiraan in ay cad weyn ay goosatay, Trumpna meesha uu ku qaday, inkastoo cad yara la siiyey. Israa'iilna meel la sara ma lahan. Xog ayaan idinkaga hayaa. Taariikhdu, daawada, waa 29-ka, waa 19-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamedey, saakana waa jamco kumaba sii jirto. Noo ogolaada inaan idinku niraahno jamco wanaagsan iyo jawi degan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Khiyaare ayaa arrin waxa ay ka dhacday ama kulan xasaasiya uu ka dhacay magaala madaxda dalka Shiinaha ee Beijing, halkaas oo go'aama kharaar lagu qaatay, islamar ahaantaasna mas-uuliyiin sare oo Shiinaysa iyo dowladda dalka Iiraan oo markaas khadka taleefonka oga qayb qaadanaysay ay markaas ku wada hadleen. Waana meesha go'aanka masiiriga ugu dambeynta Iiraan ay ku qaadatay in ay markaas ku qanacsan tahay haatan meesha ay xaaladdu marayso, kadib markay saaxiibadooda Shiinaha ay kala tashteen go'aankaas kharaarna ay qaateen, ayna hubsadeen go'aanka halkan lagu qaadanayo ee qalinka lagu duugayo heshiiskan horudhaca ah in ay Iiraan markaas ay iyadu inta ugu badan ay ku guulaysatay. Trump waxa u soo harayna ay tahay Hormuus 60 maalmood in markaas aysan Iiraan aysan ka qaadanin haba yaraatee wax canshuura, ayna furto 30 maalmood gudihiisa oo sidii hore uu dib ugugu soo noqdo markaas Strait of Hormuz. Laakiin ugu dambayn go'aanka ugu dambaynta cidda iskale ay noqonayso dowladda dalka Iiraan, haddii ay rabto inay canshuur ka qaado iyo haddii aysan rabin inay canshuur ka qaadaba, waa arrin Iiraan u taalla. Maxamed Qalibaaf ayaa qalinka ku duugay, ayaa sheegay in idhaahdee inay mar walba ka qaadi doonaan canshuur ama wuxuu ugu yeeray khidmo ay ka qaadi doonaan, status quo-na aan dib dambe loogu noqonaynin sidii hore wax ahaan jireen. Adduunkaas waa la laalaabay, taariikh cusub ayaa qorantay. Haddaba waa maxay waxa uu markaas uu sheegay 24 saac kadib kulankaas Shiinaha iyo markaas Iiraan? Maxamed Qalibaaf ayaa waxa uu sheegay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, teknoloji ahaan iyo military ahaanba cidda dantooda ay ka arkaan caalamka oo dhan markay indheindheeyeen dowladda Shiinuhu inay tahay midda keliya oo intaba ay ka wada shaqayn karaan, Shiinuhuna uusan marnaba noqonin dowlad ganacsi uu ka dhexeeyo ee laysku milmo, laysku xargagoosto, dabadeedna ay noqdaan laba dowladood oo si fiican isugu milmay, si ay dowladda dalka Iiraan uga faa'iidaysato dhaqaalaheeda, Shiinaha dhaqaalihiisa uga faa'iidaysato teknolojiyadda iyo xagga militariga. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Iiraan ay gacanta ku dhigayso balaayiin lacaga oo xataa tan Maraykanku uu soo daynayo ee Iiraan laga haysta aan ahayn oo keliya, iyo 300 bilyan oo dibudhiska oo aan deg deg hadda loo soo daynayn, laakiin laga yaabo qaar in lasoo hormariyo. Laakiin ikhyaaray, 20 ilaa iyo 30 bilyan ayuu gaarsiiyey professorka caanka ee Robert Babe. Wuxuuna yidhi toddobaadkiiba waxa ay helayaan toddobadii cishaba Iiraan shidaalkeeda markay beec geyso 20 ilaa iyo 30 bilyan.
7dii cishaba. Marka Iiraan waxay rabtaa inay ka fara qabsato oo aan lagu soo degdeginin. Dhinaca kale, Strait of Hormuz marka aynu eegno iyo Iiraan, sidaad halkan ka arkaysaanba, taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa qoraalkan soo dhigay. Waxayna sheegeen saacad ka hor in markaas gebi ahaanba isbaaradii ay u dhigteen maraakiibta Iiraan u socota iyo kuwa ka imaanaya in ay gebigoodaba ay ka qaadeen, oo dekadaha Iiraan haatan isku socodku sidiisii hore uu ku soo noqday kadib markii Donald Trump uu amar dul dhigay. Barnaamijkan toos ayuu Brit Somali TV uga baxayaa. Ra'yigaaga saliimkaana la wadaag, hoos ayaanu kusoo qaban doonaa. In ay markaas ciidamada dalka Maraykanku amarkaa Donald Trump ka yimid awgeed ay markaas ay fureen meesha waxaa la yidhaahdo dekadihii dowladda dalka Iiraan, oo macnaheedu uu yahay Iiraan waxa ay haatan bilowday shidaal, waxay bilaabaysaa soo saarka shidaalka oo ay si xaddhaafa u soo saarayso, meel walba oo ay ku kaydin karto caalamka oo ay kaga iibin kartana ay ku shubanayso. Xataa haddaysan iib geynin, wadamo ayay ku kaydsanaysaa si haddii dib loogu soo rogaal celiyo shidaalka kaydka ee u yaalla caalamka, tusaale Shiinaha oo kale, ay markaas ay halkaa lacag loogugu soo shubo. Iiraan fakarkeedii waa isbedelay wixii ka dambeeyey 13-kii bishii Juun sanadkii tegay 2025-ka, gaar ahaan 28-kii bishii labaad ee sanadka 2026-ka marka lagu soo duulay. Waayahay, waxaan barnaamijkan daawaday kuugu haynaa ambasadoorkan Maraykanka ah ee horey markaas oga tirsanaa diblomaasiyiinta Maraykanka oo su-aal sahla la weydiiyey. Su-aashaasu maxay tahay? Su-aashaasu waxa ay tahay oo keliya, yaa guulaystay? Si kooban ayuu u sheegayaa cidda guushu ay raacday. Goor dhowaan kuusoo dayn doonaa. Waxaan ku hayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo Israa'iil u hanjabay iyo xaaladda oo cirka maraysa. Balse intaa ka hor, daawade, su-aasha ugu weyn ee la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan istaraatiijiyadeedii ayay ku guulaysatay ahayd inay iska hor keento Israa'iil iyo Maraykanka, inay iska hor keento, oo haatan in lasii kala xargagoosanaya ayaa muuqata. Yaa islahaa Iiraantii loo midoobay ee isku aragtida laga lahaa ayaa markaas kala tuuraysa Trump iyo Netanyahu iyo gruubka xagjirka ah ee Israa'iil? Waayahay, Donald Trump haddaba muxuu yidhi? Markii ugu horreysay ee Donald Trump uu kelimadan afkiisa ka yidhaahdo weeye, waxayna arrintan u gogol xaaraysaa, daawade, waxaa soo socda. Waa kana, daawo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa 19 daqiiqa ka hor soo dhigay qoraalkan Donald Trump oo markaa bartiisa Truth Socialka uu soo dhigay. Waxa uuna yidhi, dowladda dalka Maraykanka waxa ka go'an in ay markaa nabad qaadato. Ereyga nabad far waaweyn ayaa laga dhigay si loo arko uu Donald Trump uu qoray. Waxa aynu ka rajaynaynaa, ayuu yidhi, sida oo kalena cid walba in ay ka qayb qaadato xabad joojintan meel walba laga hirgelinayo oo Labnaan ay markaas qayb ka tahay. Labnaan ayuu afka ku xusay Donald Trump. Labnaan in aysan Iiraan ka tegaynin ayaa u caddaatay. Taasina waxa ay dhashay inuu qiro oo uu yidhaahdo Lebnaan xabad joojinta ayay qayb ka tahay iyo Xisbullah iyo Israa'iil. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku saxiixay. Culayskii ayaa ka degay. Qoraalka hoose haddaad eegtid oo xoogaa ka dheerkan kale, culayskii ayaa Donald Trump ka degay oo markaa shidaalkii ayaa qiimihiisii hoos u dhacay oo hoos ayuu u socdaa xilligan. Dhinaca kalena marketkii ayaa kor u soo kacay. Donald Trump haatan wuxuu haystaa wuxuu dadkii doortay iyo kuwa kasoo horjeeda Maraykanka uu ku yidhaahdo: "Log, dagaal baan galnay, Iiraan nuclear ma samaysan doonto," oo horey loo ogaa, Trumpna ka facweyn xilligii Obama, laakiin shidaalkii hoos ayaan u dhigay, aniga halay doorto, xisbi aniga halay doorto, waxaan la jeedaa xisbigayga hala doorto, si uu uga hortaga labada aqal in laga qaado, dabadeedna impeachment lagu sameeyo, xilka looga qaado. Dhowr iyo 30 dembi ayayna maxkamadu ku heshay oo waa nin dembiilah, maxkamad Maraykanka ayaa ku heshay. Waxaan soo dhaweynaya khiyaar, waa ku mahadsantihiin qoraaladiina, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Qaybaha dambe haddaan fursad helno, maadaama ay Jumco tahay, magacyadiina Ayaynu xusi doonaa. Waayahay, haddaba daawadayaal, aanu isla eegna ambasadorkan Maraykanka ah waxa uu leeyahay. Waa kan Ambasador Thomas, waa Maraykan. Waxaa waraysatay Alcarabiya, qeybta afka Ingiriiska ayaa laga waraystay. Virginia ayuu joogaa. Su-aasha gabadha wariyaha ay weydiinaysa dhegeyso iyo waxa uu ku jawaabay. Wayna kan, qosol ayaa la dhacaysaa, sii daa.
Who do you think is in the winning side here?
Reluctantly, I have to say Iran.
Yaad is leedahay guushu way la jirtaa labada dhinac ee ishaya? Waxa uu yidhi Iiraan ayay la jirtaa, waana aamus. Hadal yar oo markaas jawaabtii su-aashii la weydiiyey ku jaango-an ayuu bixiyey. Tel Aviv waa seexan la'da, because waxay aaminsan yihiin Iiraan in ay sadbursi heshay, meeshii la rabay sagxadda in la geeyo, iyadu siduu ambasadorkuba sheegay in ay markaas iyadu ay tahay tan guulaysatay. Gantaaladii riddada dheer waa haystaan, meel loogaga qaadayo ma jirto, heshiiska kuma jirto. 14-ka qodob waa idiin akhrinay saacadihii lasoo dhaafay. Sidaas awgeed waxay u arkaan halis weyn in ay markaa ayaga ku wajahan tahay, waa Israa'iil say hadalka u dhigeen. Iiraanna waxay leedahay weli waxbaa noo dhiman. Waa kana, dhegeysa mar kale.
All right, many. What do you think if Iran is the big winner? What did the U.S. gain that justifies, for example, lifting all these sanctions?
Haddii Iiraan guusha weyn ay raacday, maxaad u malaynaysaa in Maraykan, waa maxay sababta Maraykanku uu ogaga qaaday markaas cunaqabataynta Iiraan saarnayd? Dhegeyse wuxuu yidhahda mar kale, hadalkiisu waa kooban yahay.
An end to the terrible mistakes that were made in getting us into it.
Clear. So many.
Maxaynu helaynaa haddaan Maraykan nahay? Waxa uu yidhi gafkii aynu ku dhacnay iyo dagaalkii aan laga fiirsanin ayaanu ka soo baxaynaa, oo dhibaatadii annagu aanu isu geysanay ayaan ka soo baxaynaa. Iiraan guulaysatay, Hormuus bay haysataa, gantaaladii riddada dheer bay haysataa, nuclearkii dib baa looga wada hadlayaa. Hormuus xataa in ay markaas Iiraan ay furto wax culaysa oo lagu saaray ma jirto. Markaad eegtid texta waxa ku qoran, mar kale ayaa noo soo qaban doonaa, idin isxasuusin doonaa wixii ku qornaa. Intaasoo keliya, daawada, ma ahan. Haddaba aynu isla eegno JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, oo asaga laftigiisu aad iyo aad iyo aad u caraysan kadib markii Donald Trump loogu kacay si xad dhaaf ah, oo AIPAC ay ku kacday, oo taageerayaasha Israa'iil ay ku kaceen, oo mas-uuliyiinta Israa'iil dhinaca midigta fog u janjeeraa aysan waxba ola harinin, ayuu u mana sheeganayaa. Waa kan
Attacking the President of the United States.
Waa kan, dhegeyso, soo socdaa, soo dhawaada.
But to some of these cabinet members in Israel who are attacking the President of the United States, the other thing that I would say is that over the last 3 months, two-thirds of the defensive weapons that have protected your homeland have been built by American hands and paid for by American tax dollars.
Halkan waxa uu galay ayaa la leeyahay khalad aad iyo aad u weyn. Waa u imaan doonaa wuxuu khaladkaas yahay, laakiin waxa uu yidhi wasiirada madaxweyne Donald Trump weerarka cad ee qaawan kusoo qaadayo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, ayuu yidhi, gantaaladii iyo weeraradii laydinku soo qaaday 2/3 ah ka mid ah annaga ayaa dalkeenna lagu dhisay, lagu hagaajiyey, canshuur bixiyayaasheenii lacagtii laga soo qaaday ayaanu idinku difaacaynay. Annaga nooma hanjabi kartaan, abaal ayaanu idin gashanay, wax walba ayaanu idin tarnay. Marka hadalkaan leeyahay dib aan u dhigay ii kaadiya, waxa uu yahay inuu markaas leeyahay canshuur bixiyayaasheenii lacagtii laga soo jaray weeye. Doodaha ugu waaweyn ee Maraykanka ka taagan waxaa ka mid ah inay leeyihiin Tucker Carlson iyo ragga la midka ah iyo dumarba Candace Owen ay ka mid tahay, balaayiinta lacagta, malaayiin maahan, balaayiinta lacagta ee Israa'iil aidka loo siiyo, horta annaga maxaa naga soo gala? Maxaynu ku bedelanay? Maxay noo qabteen oonu ku bedelanay?
Waa su-aalaha kooxdii Donald Trump xilka saartay ee midigta u janjeedhaa ee Donald Trump ka diga rogatay ay keentay. Marka ninkaanu boogtaas oo aad loo hadalhayay ayuu haatan markaas uu taabtay, oo ah haddaadba ogtahay inaan canshuurteeni siinayno, abaalkoodiina sidaasuu noqday, ay leeyihiin dagaalka soo gala, dagaal aan rabinina galana lagu yiri, lagu qanciyey Donald Trump oo power steering ah, nin markaas fududna lagu tilmaamo, adkaysiguna aada ugu yaryahay dhinac walbaba. Sidaas awgeed maxaynu u bixinaynaa lacagtan? Waa kana dhegeysa wuxuu yidhahda.
The problem for Israel is not Donald J. Trump. And anybody in Israel who thinks their biggest problem is the president of the United States needs to wake up and smell the reality of the
Waxa uu yidhi mushkilada Israa'iil ma aha Madaxweyne Trump. Cid allaale iyo ciddii fikirkaas aaminsanna waxaa loo baahan yahay inay sarqadda iyo hurdada ay ka kacaan, xaqiiqada hortooda taallana ay arkaan. Su-aal daawaday, waa maxay xaqiiqadaas? Muxuu ola jeedaa? Isagaa sheegaya, dhegeyso, waa kale.
The situation that country is in. Thank you all.
Xaaladda dalkaasuu ku jiro waxa uu ku leeyahay waraysi kale oo uu bixiyey sida oo kale, waxa uu leeyahay 9 milyan ayaa tihiin ayuu leeyahay. Dhibaato kasta oo wax kasta oo ku saabsan ammaankiina oo idin soo food saarana qori caaradii kuma xallin kartaan. Waa markii ugu horreysay oo arrimahan aanu maqalno. Ninkaanu waxa uu rabaa inuu kooxahaas caburiyo, uu aamusiyo, laakiin caawa meel saaka meel dhegta la saro ma lahan. Aan idinla wadaaga qaar ka mida qoraalada ay qoreen iyo xaaladdu meesha ay marayso. Waa kana daawo. Atirishadan ayaa waxa ay qortay qoraalka halkan ka muuqda, waxayna tiri qof kasta, waxaan ula jeedaa ayay tiri qof kasta oo cidna ka tegi maayo oo ku sugan gudaha Israa'iil waxa uu dareemayaa ayay tiri profound sense of betrayal today ayuu dareemayaa, oo xaaladdeenu halkaas ayay joogtaa in betrayalkii ugu sarreeyena lagu sameeyey oo wax naloola haray aysan jirin iyo wax noo haray midna. Intaasoo keliya ma ahane, axsaabta siyaasadda oo dhan noocay doonaan ha aadaan, midigta fog ha aadaan, midigta dhexe ha aadaan, bidixda foga xargagoosatay ha ahaadaan, bidixda dhexdhexaadka ha ahaadaan, it doesn't really matter. Ama xisbi siyaasadeed ha ku jiraan ama kuwa ayagu gooni u taagan ha noqdaan oo shakhsiyaad ah, it doesn't matter. Kulligood iyo cid kasta waxa aynu ka simanahay ayay tiri sense of profound betrayal today. Waa midtaas. Steve Witkoff sidee ayay u arkaan iyo Jared Kushner? Waa kan jariirada caanka ee ka soo baxda Israa'iil ee Jerusalem Post la yidhahdo, waagii horena la oran jiray berisamaadkii Palestinian Post. Waa jariirad aad iyo aad u fac weyn, dhinaca midigta ayayna u janjeedhaa, laakiin 100% midig ma ahan. Waayahay, ayaa waxa ay qortay maqaalkan hadda hortiina ka muuqdo, waxa ayna ciwaan ugaga dhigtay "Walaalahood ayay iibsadeen". Sawiradooda intay soo qaateen, "Walaalahood ayay iibsadeen" ayay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Markaas sidaa waxaa odhanaya Israa'iiliyiinta midigta fog u janjeera ayaa ku shaabadeeyey Steve Witkoff iyo Jared Kushner, wiilka sodoga u yahay Donald Trump, inay yihiin losers. Inay maxay yihiin? Losers in inverted commas, inay yihiin losers over Iran deal. Arrintan waxaa ku jirta ayaa la leeyahay hadal siyaasadaysan oo ah markaas in la leeyahay labadaa nin markii horeba dhinaca Israa'iil ayay u janjeereen oo u shaqaynayeen, weligood wada xaajood daacad kama ahayn. Waa eedayn weeyaan. Ayagu waxay leeyihiin Maraykanka ayaanu first ka dhigaynaa, laakiin waxaa la leeyahay that is not case. Siday doontaba ahaato, annagu we have no say, laakiin labada dhinac ayaan idinla wadaagaynaa, idinkuna make up your minds. Waayahay, markii horeba sahan ayaa loo diray iyo inay dhinac u janjeeradaan, tii ayay ka mira dhalin waayeen ayaa la leeyahay. Marka lugooyo iyo losers weeye ayay leeyihiin. Caradu xaddhaaf ayay maraysaa oo meel wax laga qaban karo Lama joogo. Haddaba daawadayaal, arrinta weyn ee taagan waa maxay ee biyo kama dhibcaanka ah? Kana makaa iloobay ambasadorkii hore Washington u fadhiyey Israa'iil. Waxa uu yidhi taariikhdu waxa ay noo sheegaysaa, taariikhdu waxa ay noo caddaynaysaa, ayuu yidhi, Israa'iil inaysan haba yaraatee wax dooqa oo ay leedahay aysan jirinin oo aan ka ahayn si bareera oo cad inay Donald Trump uga hor timaado. Muxuu ula jeedaa hadalkaas? We need to decode. Wuxuu leeyahay, khubradu ay leeyihiin, markii Israa'iil xaalad adugu ay soo food saartaba inay iyadu isku tashato, cidnana aysan u joojinin ilaa ay danaheeda ka gaadho oo ay ka xaqiijiso hadafkeeda mooyaane. Marka Donald Trump yaan loo joojin, ayuu leeyahay, waxaynu ku gowracannahay inaanu ka hor nimaadno. AIPAC ayaa iyaguna sidoo kale leh oo duulaan afka oo xaddhaafa kusoo qaaday. Lindsey Graham, xildhibaanka North Carolina laga soo doorto, ee intii aan xasuusto 30kii sane lasoo dhaafay dagaal walba number one ka ahaa, hawkish waxa la yidhaahdo wey, dagaal walba aynu dagaalano, aynu burburino, aynu bedelno, aynu xukuumaddaas aynu cawdo u jarno, Sadaam ha dhihin, Asad ha dhihin, ninka la oran jiray Khadaafi ha dhihin, Talabaaniyiintii ha dhihin, you name it. Waa ninkii inta Maraykanka ka khudbeeyey yidhi Gaza waxaynu dilaynaa dadkii saxda ahaa. Waa ninkii hadda maalmo dhoweyd yidhi Maraykanku meeshaas ma karo Hiroshima iyo Nagasaki waa ka ayaynu digada kaga dhignay, ayuu yidhi. Dagaalkii labaad ee adduunka baanu nuclear digada kaga dhignay, dagaalkii labaad ee dunidana Dresden oo magaalo Ruushka ku taala, Jarmalka ku taalla ah, oo dhulka lala simay ayaanu ka dhignay. We need to do the same things here, ayuu yidhi. Iiraan ayuu la jeedaa, sidaas oo kale inaanu samayno weeyaan. Ninkaas iyo ninka la yidhaahda Ted Cruz iyo waa ragga haatan aad iyo aad iyo aad si xad dhaafa ogaga xumaaday xaaladdu meesha ay marayso. Waayahay, dhinaca kale, khiyaarta sharaftii karaamadana, waxaa lagu soo warramaya dowladda dalka Iiraan inay hakad gelisay markaas wafdigeedii tegi lahaa gudaha. Actually, kaas aan kan ka hormariyo. Waa hagaag. Haddii aynu eegno warbaahinta Israa'iil ka soo baxda ee la yidhaahdo The Times of Israel ayaa 50 second ka hor, 50 minute ka hor xilliga barnaamijkan aynu duubayna, ayay waxa ay qoreen warbixintan ay leeyihiin: daraasadii u dambeeyey loo qaaday, 71% Israa'iiliyiintu ma rumaysna Donald Trump inuu markaa dantooda wado oo dealkan Iiraan ay dan ugu jirto ma rumaysna, 71%. Isaguna wuxuu leeyahay Donald Trump, ilaan waa ninka aad taqaanaan oo idinkaga sheekayn maaye, wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo aniga Israa'iil aniga ayaa layga jecel yahay. Waagii ayaa ka baryey. Ustaad Maxamed Cawaale oo reer Jabuutiya waxa uu yidhi waa sambuus laga eedaamay, waa la qabsan waayey sambuuska sidee looga eedaamay. Waxa uu yidhi waa meel lagu kala tegey weeyaan. Ninkaanu meeshaa lagu kala tegay ayuu leeyahay, waa la iga jecel yahay oo Netanyahu aniga ayaaba laiga jecel yahay. Warba nin haya ma ahan ayaa la leeyahay. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, jamco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajaynaynaa. Waayahay, AIPAC haddii haddaba aanu isla fiirino wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya Washington, sidaad arkaysaanba waad ujeedaan in markaas ay walaac aad iyo aad iyo aad u weyn ay ka qabto AIPAC markaas heshiiskan haatan hor u dhaca ee Trump uu la galay dowladda Tahraan. Marka in ay isku dhici doonaan shaki kuma jiro ayaa warbixin dheer oo intaan ka dheer lagu yiri oo arrintan ku saabsan. Waayahay, maxaan kaloo barnaamijka idinku haynaa, khiyaarta sharaftii karaamada lahay? Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa in ay wafdigii ay diri lahayd oo ay u diri lahayd markaas dalka Switzerland si ay uga qayb qaataan wadaxaajoodka maanta oo jamco ah galo Trump baa Si electronic-ga u saxiixay. Haddana Trump ayaa ku saxiixay shirkii G7 ee ka socday saacadihii lasoo dhaafay dalka Faransiiska. Haddana Jamcaha oo maanta ah in uu markaas JD Vance uu saxiixo weeye. Wararka soo baxay xalay saqdii dhexe waxa ay sheegayaan, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ilaa iyo haatan inaysan markaas dispatch ku samaynin ama aysan dirinin oo markaas go'aan kama dambaysa aan la qaadanin. Warar kale oo iga hoos baxday inaanu idiin soo koobeyno itusoo itaabsi maadaama ay tahayna, waxa ay sheegayaan Iiraan haatan inayba hakad gelisay. Almayadiin, warbaahinta la yidhaahdo ee dhinaca Xisbullah u janjeedha, ayaana tebinaysa. Iiraan hakad ayay gelisay. Donald Trump walwal iyo walbahaar ayuu arrintaas ka qabaa, laakiin brave face ayuu tusayaa, weji geesinimo leh. Iiraan waa imaanaysaa, anaa idinka huba, ayuu ku hayaa. Oo waa sababta warkii haatan idiin soo gudbinay uu Donald Trump uu usoo dhigay, uu u leeyahay markaas heshiiska xabad joojinta Lebnaan ayaa qayb ka ah. Israa'iil kuma socoto oo keliya, waxay ku socotaa Iiraan oo u xaqiijinayo anigaa Iiraan ma ii jeedaan, ayuu leeyahay. 19 minutes ago ayuu soo dhacay xilliga barnaamijkan Brit Somali TV ay duubayso. Su-aasha isweydiinta la, daawadayaal, waxa ay tahay: Israa'iil ma weerari doontaa Iiraan? Laba kaam ayaa loo kala jabay. In la weeraro oo Israa'iil Iiraan meel la dhigo waa la isku waafaqsan yahay gudaha Israa'iil, muxaafid iyo mucaaradba inta badan sidaan ognahay. Way jiraan codad kuwaa ka duwan, laakiin aad iyo aad iyo aad u yar, oo waxay leeyihiin Tel Aviv ma seexan karno inta aynu ognahay Iiraan oo 2000 oo mayl noo jirta inay waxeeda nagu afuufayso haddii xeeriyo fandhaal kala dhacaan. Arrinta kale oo ay liqi la'dahayna waxa ay tahay in markaa ayagiyo Donald Trumpna ay kala geysay, gacmahana laga xiray oo xornimadii ay haysteen oo meel ay ku duqeyn jireen haatan laga joojiyey. Waxaan kaloo, daawada, kaa iloobay in loo aanaynayo Iiraan sababta ay hakadka u gelisay wafdigii bixi lahaa oo inay bixi doonay in kale xilliga haatan aanu duubana barnaamijkan aynan ogeyn, inkastoon isha marin doono wararka live-ka u dambeeyey si aynu arrintaa idinkaga dabageyno. Waxaa loo Iiraan ay u aanaysay, ayay Almayaadiin ay leedahay, markaas Israa'iil duqaynta ay saacadihii lasoo dhaafay ka geysatay galbeedka dalka Lebnaan. Israa'iil duqayntay ka geysatay ayaa markaas ay gundhig u tahay ayaa la leeyahay arrintaas. Iiraan haatan ayada ayaa la celcelinaya. Wadaxaajoodku inay burburaan bay qarka u saaran tahay, inay Israa'iil iyagu weeraraan ayay qarka u saaran tahay. Israa'iil xataa haddaysan Iiraan aysan weerarinin, Xisbullah haddii ay weeraraysa, gaar ahaan magaalo madaxda Bayruut, waa inay xisaabta ku darsadaan. Iiraan baa idin soo weeraraysa. Iiraan hadday idin soo weerarto, idinkuna weerar celi samaystaan, idinkiiyo Trump kala dhimateen. Haatan gacmaha ayaa iska saaran. Mid ka mid a dadka ka faalloonaya ayaa waxa ay yidhahdeen, oo khubarada lasoo casumay telefishinada intaanu wararkan diyaarinaynay, waxa uu yidhi Israa'iil haatan quote unquote hostage ayayba Iiraan u haysataa. Yaa la haystaa? Israa'iil, oo Iiraan tilaabo ma qaadi karto ayuu leeyahay, oo hadday tilaabo qaado waa jawaabaysaa. Khasabna maaha inay gacan keliya ku jawaabto, gacan ka hadal ku jawaabto. Hormuus bay laba drone u diraysaa maraakiibta hakanaya. Donald Trump hurdadaa ka tegeysa. He's on the phone, Tel Aviv ayuu la hadlayaa. Halkaa ayay Iiraan saameynteedu maraysaa. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Ra'yigiina saliimkaa waa idinkaga mahad celinaynaa iyo aragtiyadiina kala duwan iyo taageerada intaba. Su-aashu waxa ay tahay, sida uu yiri markaas ambasadoorkii Israa'iiliga ahaa, uu yiri Trump inaynu ka hor tagno maahana, choice kale ma haysano. Macnaheedu waa maxay? Trump inay cawda u jaraan ma aha ujeedadu. Trump inay siyaasad ahaan la dagaalamaan oo keliya ma ahan. Sida oo kale waxaa la leeyahay in Israa'iil, maadaama Netanyahu uu yiri arrinta Iiraan waa qabyo, yoolkeeniina ma aanaan achieve garaynin, inay ayagu isku tashtaan oo ay Iiraan kusoo duulaan oo Trumpa cawda loo jaro, la yidhaahdo ama naga feer dagaalan ama markiina lasoo weerarayey dagaalka uu nagu socday nagama aadan feer dagaalaminin, waynu ku haynaa arrintaas, taariikhda ayay kuu gelaysaa. Donald Trumpna waxaa ka go-an arrintan in uusan dib dambe ugugu noqonin. Marka Waxaa la sugayaa oo keliya tillaabooyinka Israa'iil ay qaado. Kuwii siyaasadda already waa bilowdeen iyagoo xargagoostay, gacanka hadalna ku xigi doonaa. Mr Netanyahu waa nin siyaasadda yaqaana, cleverna ah, arrinta halkaa gaarsiin maayo.